Shacabka magaalada Gaalkacyo ku nool qaarkood oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida bulshadu uga qayb qaadan karaan soo gudbinta xogaha kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ee dhuumaalaysanaya. Waxaana qaar ka mid ah shacabka Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta qaranku ay sheegeen.
Magacaygu waa Siciid Maxamed Cadceed. Barnaamijka ay weydiisay oo ah sidee xogaha uga qayb qaadan kartaan kooxda baxsadka ee khawaariijta, waxay uga qayb qaadan karaan shacabka Soomaaliyeed waxay uga qayb qaadan karaan, way sahlan tahay. Waxay uga qayb qaadan karaan inay xogaha soo gudbiyaan oo la xiriiraan laamaha amniga ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ayagoo adeegsanaya kartidooda iyo dadnimadooda si ay u badbaadiyaan noloshooda iyo cirdigooda iyo dadnimadooda iyo sharafkooda, sababtoo ah sharaf ma ogola kooxda khawaariijta ah. Waxayna isku dayayaan bulshada, haldoorka, dhallinyarada, dumarka, kulli inay dilaan oo dadka baqdin geliyaan oo dadka ay guryaha irdooda intoo fadhiistaan wax u geystaan. Marka waa in shacabku waa inuu la wadaagaa laamaha amniga warbixinnada, waa in meelaha ay ku soo firxadeen ay sheegaan, yidhaahdaan meel hebley firxad ku yimaadeen, meel hebley marhayaan, nimankaas waa jabeen, gabolkooduna waa dhacay. Waa in lagu talagalaa in si kalsooni leh shacabku waa in isku kalsoonaa, dowladdooduna waa inay ku kalsoonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale inoo suurageliyay inaan caafimaad ku soo kacno. Saas daraaddeed haddana aan nolol maalmeedkeena usoo dareerno annagoo caafimaad qabna, Ilaahay baan ugu shukrinaynaa. Haddaan usoo laabto su-aashaada, Cabdirasaaqow, marka hore waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay naftooda marka hore kalsooni ku qabaan. Sidoo kale waa inay aaminsan yihiin in kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay khatar ayaga ku tahay. Hadday intaas aaminsan yihiin khatartaas, naftoodana ku kalsoon yihiin, dowladda Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa dadka inay ayaguna dowladdooda aaminaan, xogta meelaha ay siinayaanna ay tahay meelo oo aan ayaga waxba uga soo laabanayno oo naftooda ka difaacaysa khatarta. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa in dowladdana waxaa laga rabaa dadka inaysan ka didin, shacabkuna waxaa la rabaa inuu dowladda aamino. Sidoo kale waxaa la rabaa inay gartaan khatarta Al-Shabaabku ay leeyihiin. Marka intaas hadday isbiirsadaan, waxaa sahlanaanaysa in dadku ay dhiiradaan oo xogta khawaarijta ay sheegaan, ayadoo saan ka adagoo meesha xogta aad siinaysa ay adag tahay waa annagu wax sheegaynay. Marka mar walba waxa weeye naftaada gacanta Ilaahay bay ku jirtaa, ma ahana Al-Shabaab kumana dili karaan mana ku noolay karaan. Therefore waxaa la rabaa dadku inay dhiiradaan, xaqa ku dhiiradaan, runta sheegaan. Al-Shabaab 100% waa jabeen, waa naflacaari, god iyo buur iyo meel walba ay galaanna waa laga dabagelaya, waana la sheegayaa. Dadkana waxaan leeyahay idinkoo u dhiman kara sidii xayigii oo sidii qofkii u dhiman kara ha u dhimanina sidii bisadii.
Waay, bismillah, alxamdulilah. Waxaan u mahad celinaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV iyo weriye Cabdirasaaq oo mar walbaba xogta ka jirta deegaanka bulshada maaragta usoo baahiya oo ka wareysta. Su-aashaan weydiisay aad ay muhiimna u tahay ka bulsho ahaan, ka dhalinyaro ahaan. Waxaan aaminsannahay in wejiyo badan ay dadka ugu soo sheegi karaan ama wajihi karaan meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan iyo qaabka fariin looga heli karaa inay wejiyo badan leedahay. Kow, horta qofka waxa soo sheegaya inuu kalsooni haysto oo ka haysto isagoo horta inuu og yahay waxaan uu soo sheegaya wax dhibaato ku ah inay tahay, ama ha noqdeen kuwo guri la degan, ama ha noqdeen kuwo fal ku jira uu arkay, ama ha noqdeen kuwo guruubaho uu og yahay meeshay joogaan. Kow, marka qofku wax soo sheegaya waa inuu helo horta goobta la soo xiriiri lahaa. Dabcan dowladda meeshuu kala xiriiri lahaa, lambarkii gaabnaa ama wax meel la og yahay inuu helo. Hadduu soo sheegana inaan laftigiisa aan wax dowladdiisa fariin kusoo taagan lahayn, hebel baa soo sheegay, laftigiisa uu og yahay inuu ku badbaadi karo wuxuu soo sheegay, xogta uu soo sheegay inay seef tahay oo asagu soo dhimanin, ayana inuu kalsooni ku haysto. Qofka wax soo sheegayaa khasaaraha waxa uu soo sheegaya inuu og yahay, hadduu soo sheego faa'iidadeeda oo ah inuu naftiisa badbaadaysa iyo dadkiisa ay badbaadayn inuu og yahay.
Intaas waxaa si dheer, dadku dhib badan baa lasoo maray, nimanka argagixisada dhib badan bay dadka u geysteen. Qofkii horta og khasaaraha horta warkan soo sheegi kara. Laakiin midda labaad waxaa meesha ku jira, dadku waddanka dowlad buu ka jirta, qofkii dowladnimada aaminsan aan shabaabka aaminsanayn baa arrintaas soo sheegi kara. Aad baa mahadsanta.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Awalan Ilaah subxaana wa tacaala u mahad celinayaa. Sidee uga qayb qaadan kartaa bulshada Soomaaliyeed dhuumaalaysiga argagixisada laga tabarta roonaaday? Aniga caqliyan waxaan leeyahay, horta soo sheegiddu marka hore qofku waa inuu helaa kalsooni ka yimaada qofka asaga shaqsiyanka biniaadanka, inuu u arko waxaani inaysan wax diinta iyo dadka iyo dalka midna u fiican aysan nimankaani shaqo ku lahayn. Horta qofku waa inuu aaminaa. Marka waxaa laga yaabaa dadku markii la wareysana inay yidhahdaan nimankii waa laga adkaaday, iska hadal. Anugu hadli maayo, intay waddanka joogeen baa hadli jiray. Marka waxaan u arkayaa kalsooni qofka horta biniaadanka asaga shaqsiyan uu helo marka hore. Marka labaad inuu u arko dowladda iyo ciidamada deegaanka iyo shacabka shaqada ay hayaan inay shaqo yacni asaga shakhsiyaddiisa iyo dalka iyo diinta intaba wax u taraysa. Horta inuu u arko baan horta marka hore qof saas wax kusoo sheegi karaa. Sheegitaanku marka laba qodob weeye: midna waa wax general guuda, midna waa dhuumaalaysiga dadka deegaanka ay ku dhuumaalaysanayaan degan ayaa waxaa fariin gaarsiinayaa inay ku kalsoonaadaan ilaahooda, ku kalsoonaadaan dowladooda iyo shacabkooda intaba ay ku kalsoonaadaan, ay yidhaahdaan, sheegaan, yidhaahdaan waxaan ku aragnay khawaarijtii geedkaas hebeleh iyo ceelkaas hebeleh iyo meeshaasay alaabta dhigtaan, inay intaas soo sheegaanba ayagana fariintaasaa gaarsiin lahaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.